Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta si rasmi ah halkan ugu daahfurno mashruuca Sinaan, kaasi oo ah mashruuc muhiim u ah mustaqbalka magaalooyinka Soomaaliyeed. Waxaa muhiim ah in aan isxusuusinno xaaladda dalkeenna, taas oo ah Soomaaliya in ay ku jirto marxalad soo kabasho, dib u dhis iyo horumar joogto ah. Waxaynu leenahay magaalooyin si xawli ah u koraya, balse ay si weyn u hooseyso awooddooda qorsheynta, maamulidda iyo hagidda koritaankooda. Mashruuca Sinaan ayaa ujeeddadiisu waxay tahay horumarinta kaabayaasha magaalooyinka, xoojinta adkeysiga isbeddelka cimilada iyo taageeridda adeeg bixinta magaalooyinka Soomaaliyeed. Mashruucu wuxuu sidoo kale abuurayaa fursado horumarineed oo cagaaran, kuwaas oo gacan ka geysan doona yareynta saboolnimada iyo xasilinta dalka. Xalinta dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, magaalooyinkeennu waa lafdhabarta dhaqaalaha dalka, waxaana kordhaya dadka ku soo guuraya iyagoo raadinaya fursado shaqo, waxbarasho iyo mustaqbal wanaagsan. Waxaa sidoo kale jira tiro badan oo barakacayaal ah oo ku nool magaalooyinka, kuwaas oo aan helin hoy, fursado ay ku maareeyaan noloshooda. Caqabadaha ah oo jira, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo dowladda hoose oo iskaashanaya waxay ku howlan yihiin horumarinta magaalooyinka iyo ballaarinta bixinta adeegyada aasaasiga ah. Mashruuca Sinaan waxa uu door weyn ka qaadan doonaa horumarinta magaalooyinka iyo nolosha muwaadiniinta. Waxaan u mahadcelinayaa hay'adda DGT Global iyo dowladda Boqortooyada Ingiriiska. Waxaan iyadana si gooniya oo xooggan si gaar ah ugu mahadcelinayaa boqortooyada UK, Ingiriiska, oo muujisay garab istaag dhab ah. UK waxay inoo tahay saaxiibka Soomaaliya wakhtiga adag oo waddamo badan oo runtii deeq-bixiyayaal ahaa wakhtigii markuu adkaaday aynu kaalmadoodii weynay. Marka mar kasta waxaa inoo buuxiyey oo aynu uga mahadcelinaynaa dowladda Boqortooyada Ingiriiska. Mahadsanid, mahadsanid UK, mahadsanid Ambassador Charles Kingi. Waxaan rajaynayaa in mashruuca Sinaan uu noqdo tusaale mid wax ka beddela magaalooyinka, hagaajiyana nolosha muwaadiniinta. Ambassadorku wuxuu xusay wada noolaanshaha magaalooyinka inay muhiim tahay. Qoys inuu meel ku noolaado horumar ma leh. Waxaan iyadana halakan runtii muxuu ahaa magaalada Saylac muxuu ahaa oo aynu bog laga furi lahaa ognahay, iyadana in deegaamadaas lagu wada noolaado oo la wada jiro oo muxuu ahaa colaad weyne soo daashatee aynaan muxuu ahaa haddii Ilaah idankeeda leeyahay taas aysan dibna inoo ka dhicin, dadka halkaa joogaana u wada jiraan. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadcelinayaa. Mashruucaanuna waa inoo daafuran yahay.